Kulana badno daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneed mana waxaa ka mid ah xiisada dukaacsan oo weli ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku daadgureynaya, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in haatan magaalada Ceerigaabo ay noqotay meel cidla kadib markii halkaasi gebi ahaanba iskaga barakaceen dadkii deganaa. Xogo cusub ayaana si weyn uga soo kordhaya oo ku saabsan ciidamada oo xilligan halkaasi si weyn iskugu hor fadhiya. Qodobkaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybay weyne ka fashil xooggan oo xilligan soo gaaray wafdi dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Addis Ababa. Wafdiga ayaana kulamo kula qaatay madaxda dowladda Itoobiya magaalada Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in wafdigaasi madaxda dowladda Itoobiya kulamada kula qaatay magaalada Addis Ababa xilligan aysan wax badan u suurtagelinayo. Sidoo kale Itoobiya oo si weyn uga cagajiiday inay qayb weyn haatan ka qaadato duulaanka dowladda Soomaaliya magaalada Bu'aale, caasimada maamulka ee Jubbaland, oo si buuxda gacanta ugu hayaan as, iyadoona la tilmaamayo dowladda Itoobiya inay xilligani si weyn uga cagajiidayso, sidoo kalena aysan qorshe cad xilligani la wadaagin dowladda Soomaaliya oo ku saabsan inay xilligani qaadayso duulaanka Bu'aale. Halkaasi guuldarro iyo sidoo kale fashil siyaasadeed ayaa la tilmaamaya qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku saabsan qabsashada magaalada Bu'aale inay si weyn usoo wajahday. Qodobkaasina si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka Lafta Garan oo xilligeena u muuqanaya in siyaasadda Villa Soomaaliya uu si weyn ula ciyaarayo. Sidoo kale Baydhabo uu si toos uga sheegay Lafta Gareen in doorasho qof iyo coda oo ka dhacda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ay tahay mid ahmiyad gooni ah u leh bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaana tilmaamay taasi inay tahay mid xilligan uu si weyn ugu soo dhaweynayo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inay tahay qorshe aad hore Koonfur Galbeed xilligan uu si weyn uga madcelinayo, sidoo kalena ugu sheegayo in Koonfur Galbeed doorashada xilligani qof iyo codka ay si weyn madax iyo sidoo kale shacab intaba u soo dhaweynaya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya sidoo kale xubno ka mid ah golayaasha dowladda ayaana ka qayb galay sanad guuradii lixaad ee markii talada deegaanada Koonfur Galbeed la wareegay Lafta Garan. Hadalkaasina waxa uu si weyn uga muuqanayay mid Lafta Garan ee sidoo kale ay sheegeen in badan oo ka mid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda gudaha Soomaaliya inay tahay mid uu si weyn ula ciyaaraya Villa Soomaaliya. Iyadana waana dul istaagi doonaa qodobada iyo sidoo kale guud ahaanba qodobo kale oo xiiso badan ayaanu si weyn u falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socday. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa SBTV, waa madasha markasta aad ka heli kartaan xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta oo ku saabsan waxyaabaha kaa qarsoon iyo sidoo kale xogta gudaha Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa si weyn uga taagan xiisad qaraara u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Halkaasi waxaa la tilmaamay ciidamada Somaliland inay ka geysteen dhibaatooyin muddooyinkii ugu dambeysay, balse dagaalo kooban oo halkaasi ka dhacay ugu dambeyn xoguhu waxay sheegayaan halkaasi in gebi ahaanba ay iskaga barakaceen shacabkii deganaa. Waxaa la tilmaamayaa in haatan Ceerigaabo ay si weyn haatan hoy ugu noqonayso laba ciidan oo si weyn iskaga soo horjeeda, oo la tilmaamay labada daraf ee magaalada inay si weyn halkaasi u kala degan yihiin, midba midka kalena uu sugayo gurmadyo kala duwan. Waxaa la tilmaamaya ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada in xilligan la tilmaamay inay gaareen ciidamo aad u badan oo ka tagay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadaasi maamulka SSC Khaatumo ayaa u qorsheeyey inay ku xoojiyaan ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan, waana qorshe la tilmaamay in maamulka SSC Khaatumo ay ku doonayaan qabsashada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale halkaasi inay ugu itaalshigtaan ciidamada Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiin ka mid ah ayaa xiriiro kala duwan la sameeyay, si toosa xilligani u xaqiijiyey in qorshe uu yahay Ceerigaabo oo noqota meel ka mid ah meelaha haatan sida buuxda ay gacanta ugu hayso SSC Khaatumo, ciidamadooduna xilligan ay doonayaan halkaasi inay ka fuliyaan howlgalla ay ku sheegeen in lagu soo afjarayo ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland oo halkaasi si weyn ugu dhuumalaysanaya. Arrintaasina waxay durba si toosa xilligan u xaqiijinaysaa in dagaalmo horta ay tahay iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato xilligani mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeysay Ceerigaabo ayaa waxaa si weyn u muuqanaysay dareerta iyo sidoo kale halkaasi hardanka ka taagnaa inuu saameyn xoogani ku yeeshay bulshada qaybeeda kala duwan. Shacab aad u badan ayaa ka barakacay magaaladaasi, balse xilligani gurmadyada iyo sidoo kale ciidamada halkaasi gaaraya ee labada dhinac saameyn xooggan ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale kusii yeesheen dad yaroo isku daya inay ku siyaaraan magaaladaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamay haatan inay qaxooti ku kala yihiin deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan ee hoos yimaada magaaladaasi. Saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamay in loo magacaabay duulaanka la doonayo inay sida ay sheegeen iyagu ku xoreynayaan magaalada Ceerigaabo ay nooga saarayaan ciidamo xilligani kooban ay ku sheegeen inay yihiin kuwa Somaliland dhibaato iyo sidoo kale xilligani fowdana ay ka wadaan gudaha magaaladaasi, iyadoona taasi xilligani ka dhigan mid ay ku doonayaan haatan ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay halkaasi ugu awooda sheegtaan ciidamada haatan ee Somaliland ee ku sugan. Balse Somaliland dhanka kale xogo laga helay ayaa sheegaya kulamo ka qabsoomay magaalada Hargeysa inay si weyna saraakiil iyo sidoo kale maamul intaba isku afgarteen in Ceerigaabo ay noqoto meesha ugu dambeysa miinka cuskadan iyo sidoo kalena si weyna Somaliland ugu dagaalami doonto magaalada Ceerigaabo.
Saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah taliska ciidamada Somaliland ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay ka go'an tahay difaacashada Ceerigaabo, halkaasina ay tahay meesha xilligani marnaba aysan Somaliland ka gurgurtami doonin, inay si weyn Somaliland ugu dagaalami doonto magaalada Ceerigaabo, iyagoona si toos u sheegaya Ceerigaabo inay Somaliland ku dagaalantahay inay tahay xilligani arrin si weyn loogu baahanyahay, sidoo kalena aysan marnaba jirin Somaliland meel kale oo Ceerigaabo ku duursanayso, sidoo kalena taasi ay tahay haatan qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland ay ku doonayso difaacashada halkaasi, iyo sidoo kale Somaliland aysan marnaba aqbali doonin Ceerigaabo in noqoto madal iyo sidoo kale magaalo ay si weyn uga arrimiyaan ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kale, wafdi qarsoodi Villa Soomaaliya u dirtay magaalada Addis Ababa, halkaasina kulamo kula qaatay madaxda sare ee dalka Ethiopia. Xoga aynu ka helnay ayaa si toos u sheegayeen halkaasi kulamada ay la qaateen mas-uuliyiinta sare ee dowladda Ethiopia ay ku dhamaadeen fashil. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya, balse xogta ugu muhiimsan ayaa sheegaysa in Ethiopia ay si weyn uga cudurdaratay xilligani duulaanka Bu'aale. Ethiopia ayaa sheegtay iyadoon xilligani garab weyne ka helaynin Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale dhammaan ciidamada kala duwan ee xilligani ka howlgala dhiiga Soomaaliya, sidoo kale iyadoona diyaarada xilligani lagu caawinaynin ciidamada dowladda Ethiopia, inaysan suurtagal xilligani noqon karin inay duulaani ku qaadaan magaalada Bu'aale. Ethiopia dhanka kale waxay si weyn u ilaashanaysaa sida ka muuqata xogteeda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay sida weyn u doonayso dowladda Ethiopia, qorshe ay xilligan Ethiopia si weyn ugu doonayso. Arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muuqday. Muuqata dowladda Ethiopia waxaa ka go'an ilaashashada saaxiibtinimada xilligan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala dhexaysa, iyadoona Ethiopia muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga muuqatay inay gebi ahaanba aysan doonaynin haatan inay si weyn uga hor imaado Jubbaland. Maalmo kahor wafdiga dowladda Soomaaliya ee gaaray magaalada Addis Ababa kulamadana la qaatay madaxda dowladda Ethiopia, waxaa halkaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo la tilmaamayo inuu isaguna kulamo la qaatay madaxda sare ee dalka Ethiopia, taliyaha guud ee ciidamada dalka Ethiopia iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah madaxtooyada dalka Ethiopia. Maxamuud Sayid Aadan safarkiisii hore ee Addis Ababa waxaa la tilmaamay in dowladda Ethiopia si weyn ugu.